Inay si wada jira uga hortagaan xanuunka coronavirus ee Soomaaliya iminka saddexdii qofood ee ugu horeysa laga helay, isagoona madaxweynuhu tacsi u diray dadka Soomaaliyeed ee wadamada dabadda ugu geeriyooday xanuunkaasi. Dowladda Kenyana waxay jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga, kadib markii diyaarad khaasa Kenya ay kaga qaaday Axmed Madoobe magaalada Dhobley ayna ka dejisay magaalada Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegteen 20 dhaqaatiir ay u diraysa wadanka Talyaaniga si ay qeyb uga noqdaan xakameynta cudurka coronavirus oo isagu saameyn ba-an ku yeeshay wadanka Talyaaniga. Warar soo baxayaana waxay sheegayaan in guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu qorsheynayo inuu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga UCID. Jubbaland baarlamankeeduna waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay duulaan ku qaaday gobolka Gedo, iyagoona sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay tillaabada ay qaadeen ay tahay mid saameyn ku yeelatay shacabka deegaanada Jubbaland. Maamulka Puntlandna waxauu ku dhawaaqay inuu xiranayo xuduudaha uu la wadaaga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wargeyska Daily Nation warbixin dheer uu ka qoray Al-Shabaab ayuu ku sheegay in hogaanka Al-Shabaab ay isku haystaan maamulka maaliyadda ururkaasi. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo 15 milyan madaxiisa duldhigtay madaxweynaha wadanka Venezuela kadib markii ay kusoo oogtay dacwad argagixisanimo, iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson oo laga helay xanuunka coronavirus. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuko waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wadajira uga qeyb qaataan ka hortagitaanka cudurka coronavirus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in looga baahan yahay inay qaataan go-aamada kasoo baxaya dowladda, ayna raacaan fariimaha degdega ee wasaaradda caafimaadka si looga hortago cudurka coronavirus. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranku, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba looga baahan yahay inay si wadajira iskaga kaashadaan ka hortaga cudurkaasi, iyo iyadoo la adkeynayo in meelaha la iskugu yimaado aan dadka la iskugu keenin si cudurkaasi uusan uga faafin. Sidoo kaleeta madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan nadaafadda iyo faraxalka si cudurkaasi looga hortago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kaleeta waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga taxsiyadeeyay dadkii ku dhintay wadamada dabadda ee cudurka coronavirus uu haleelay, waxauna sheegay inuu Eebbe uga baryayo inuu Jannatu Fardowse uu ka waraabiyo. Dhanka kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu caafimaad deg dega ah la siiyo. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Nuur Cadde ayaa ku xanuunsanaya magaalada London kadib markuu soo ritay cudurka coronavirus. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay si wadajira uga qeyb qaataan sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa loona xakameyn lahaa. Kiiska saddexaad oo cudurka corona ayaa laga helay gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay dadaal ugu jirtaa sidii cudurkaasi loo xakameyn lahaa. Dowladda Kenya ayaa jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga kadib markii diyaarad qaasa ay Kenya Axmed Madoobe kaga qaaday magaalada Dhobley ayna ka dejisay magaalada Nairobi. Diyaaradda gaarka oo ay soo dirtay dowladda Kenya ayaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ka qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xibno ka tirsan maamulka Jubbaland, waxayna ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Kenya ayaa si toosa ugu xadgudubta madax banaanida Soomaaliya, maadaama ay iska indhitirtay oo ay si cad u burisay amarkii ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ee lagu joojiyay duulimaadyadii caalamiga.
Ah ee dalka ka dhoofayay iyo kuwii kasoo degayay. Safarka Axmed Madoobe ee Nairobi ayayse ka warqabin dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna la xiriiraa kulan uu la yeelan doono xibnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa, oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha sheegtay inay iyaguna ay Jubbaland madaxweyneyaal ka yihiin Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig, kuwaasoo horey ugu sugnaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Xiriirka Axmed Madoobe iyo xukuumadda Nairobi oo aada u wanaagsanaa ayaa sababay in ay diyaarad gaara usoo dirto lana geeyo caasimada dalka Kenya, waxaana muuqata in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay weli sii wado faragelinta qaawan ee ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taasoo sare usii qaadi karta xiisada u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee daraska, islamarkaasna muddooyinkii dameete ay ka dhexaysay coleetanka ku aadan arrimaha badda iyo xiisadaha ku saabsan faragelinta Kenya ay ku hayso Soomaaliya, sida ay horey u shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Tilaabadan ay qaaday dowladda Kenya ay ku jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ayaa la ogeyn siday uga falcelin doonto xukuumadda Soomaaliya oo ilaa iyo haatan iyadoo aan wax wara ka soo saarin. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay dalka Talyaaniga u dirayso 20 dhaqaatiira oo dowladda wadanka Talyaaniga ka caawin doonta sidii loo xakamay lahaa cudurka coronavirus oo asagu saameyn weyn ku leh wadankaasi Talyaaniga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Talyaaniga u dirayso 20 dhaqaatiir oo ka caawinaya dagaalka dowladda wadankaasi ay kula jirto cudurka coronavirus oo iminka saameyn xun ku yeeshay wadanka Talyaaniga oo asagu in badan saaxiib dhowla ahaa Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oranjo oo la hadlay wakaalada wararka Andula ayaa sheegay in dhaqaatiirtani ay yihiin kuwo mutadawiciin ah oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayna dowladda Soomaaliya ugu tala gashay inay ku caawiso walaalaheeda wadanka Talyaaniga. 20-ka dhakhtar oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa iska diiwaan geliyey safarka Talyaaniga, waxayna aadi doonaan dalkaasi si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka xarunka COVID-19 oo asagu iminka dalalka dunida faraba-an ku haya. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay in badan Talyaanigu Soomaaliya garab taagnaayeen, islamarkaasna maanta la joogo xilligii Soomaaliya ay u gurmo lahayd Talyaaniga oo iminka halis weyn ugu jira cudurka coronavirus, isagoo ka mid noqday wadamada ugu saameynta badan cudurkaasi. Hay-adda badqabka bulshada ee wadanka Talyaaniga ayaa Khamiistii xaqiijisay inay dhinteen 712 qofood oo cudurkaasi u dhintay, taasoo ka dhigaysa wadarta guud dadka cudurka coronavirus uu ku dilay gudaha wadanka Talyaaniga inay yihiin 8215 qofood. Arrintan ayaa sidoo kaleeta kusoo aadaysa iyadoo wadamada Bariga Africa si weyn looga dareemayo saameynta cudurka coronavirus, islamarkaasna laga helay kiisas cudurkaasa wadamada ku yaala qaaradda Africa intooda badan, gaar ahaana wadamada dhaca Geeska Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Uganda iyo wadamo kaleeto darisla. COVID-19 ayaa iminka noqday cudur saameyntiisa dunida oo dhan laga dareemayo, iyadoo dowlado badanna iminka ay dalbanayaan gargaar deg dega in lala gaaro si ay u badbaadiyaan dadkooda oo iminka halis ugu jira cudurkaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu dhowaan wareejinayo xilka guddoomiyenimada xisbiga UCID ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland iyo sidoo kaleta Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxay u socda wadahadallo hoose oo lagu doonayo in xisbiga UCID ee Somaliland lagu wareejiyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Wadahadalka oo ka dhacay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna guddoomiyaha UCID iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxay labadooda isku afkarteen in doorashada madaxtooyada ee soo socota uu musharax madaxweyne xisbiga u noqdo Doctor Gaboose oo lagu wareejiyey xisbiga. Waxaa kaleeto arrintaasi la isku afkarta waqti ay guddoomiye Faysal iyo Doctor Gaboose ay ku kulmeen magaalada Abu Dhabi ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleta magaalada Addis Ababa, waqtigaas oo uu labadooda saddexeynaya Doctor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee UCID ee sanadkii 2017-ka, kaas oo la isku gartay in magaalada Hargeysa la iskugu yimaado si looga xaaltamo arrimaha xisbiga.
Wararku waxay intaasi ku darayaan in guddoomiyaha UCID wareejinta xisbiga uu ku bedeshay lacag dhan $823,000, islamarkaasna waqtiga labada dhinac ay isku afkarteen in heshiiskaasi la dhammaystiro ay tahay bisha Juulaay ee sanadkan 2020-ka. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waqtigan ah mulkilaha cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, waxauna hore usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland ee xukuumadii madaxweyne Sinaayo iyo guddoomiyihii ururka Ummadda, iyo sidoo kaleete asagoo ahaa dhakhtar gaara ee madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Lama garanayo lacagta uu waqtigan horudhaca usii qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Sidoo kalena waxaa heshiiska ku jira, sida la sheegay, in musharax madaxweyne ku-xigeen uu doorashada soo socota uu noqdo Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Sool. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo doorashooyinkii lasoo dhaafay ee Somaliland ka dhacay uu wejigabax kala kulmay xisbiga UCID ee Somaliland, kadib markuu waayay codad ku filan, islamarkaasna uu Faysal Cali Waraabe uusan helin bulsho badan oo u codeysa, taasoo iminka la filayo inay wax badan iska bedelaan haddii uu xisbigaasi ku wareejiyo Doctor Gaboose oo ah nin si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida waqtiga rasmiga ee arrintan ay dhici doonto iyo sidoo kaleeta madasha ay ka dhacayso sida ay noqon doonto. Baarlamaanka Jubbalandna dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyay inay ku duushay gobolka Gedo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku duushay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaasna halkaasi ay ka barakaceen dadkii deganaa kadib markii ciidamada dowladdu ay halkaasi tageen. Kulan gaara oo ay yeesheen baarlamaanka maamulka Jubbaland loogana hadlay arrimaha gobolka Gedo ayay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ka geysteen saameyn xoogan, iyagoo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay qaaday tallaabo caqabad ku ah shacabka gobolkaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in haddii dadkii ku noolaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Beled Xaawo, Doolow ay barakaceen, in dhibaatooyin kala duwan ay iminka haystaan, loona baahan yahay in arrintaas si degdega wax looga qabto. Waxay sheegeen oo nasiib darro ay ku tilmaameen xilliga dhalinyaro Soomaaliyeed ay difaac iskugu jiraan meelo ka mid a Soomaaliya, iyagoo dhammaantoodba wata shaarka dowladda, islamarkaasna kuwana ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, kuwana ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, iyagoo baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda qarankaba ugu baaqay inay qaataan tillaabo deg deg oo ay ku joojinayaan faragelinta dowladdu ay ka wado gobolka Gedo. Eedeynta ka timid baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaanahanba dowladda Soomaaliya ay howlgale ka waday gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shaacisay in laga bilaabo 6da maqribnimo ee Sabdida ay ku beegan tahay 28-ka Maarso 2020-ka ay xirayso dhammaanba xuduudaha Puntland ay la wadaagto Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirkeeda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay inay joojinayaan dhammaanba isku socodka gaadiidka iyo dadyowga ka imaanaya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si looga hortago cudurka faafaya ee coronavirus. Puntland ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegtay inay guud ahaanba joojisay qaadka imaan jiray Puntland laga bilaabo 6da maqribnimo ee Sabdida beriya, islamarkaasna tillaabo sharciya waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ku xadgudubta nidaamka kasoo baxay maamulka Puntland ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Hadalka kasoo baxay maamulka Puntland waxa uu kusoo aadayaa iyadoo deegaanada Soomaalidu si weyn walwal xoogan uga taagan yahay sida looga hortagayo xanuunka COVID-19 oo qofka saddexaad laga helay gudaha Soomaaliya. Wargeeska Daily Nation ayaa warbixin dheer oo ka qoray Al-Shabaab ku sheegay in hogaamiyaasha Al-Shabaab ay isku haystaan maamulka maaliyadda ururkaasi. Wax yaroon kadib markii Al-Shabaab ay ciidamo xoogan ku daabushay xuduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, ayaa waxaa Al-Shabaab soo saartay cunto la-aan, waxaana la sheegay inuu ka jiro dhexdooda khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay maamulka sare ee Al-Shabaab. Khilaafka ayaa salka ku haya maareynta maaliyadda Al-Shabaab.
Sida uu sheegay wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya kasoo baxa. Bishii tagtay, hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda ayaa waxa uu isku dayay inuu shaqada ururkaasi ka fariisiiyo madaxii maaliyadda iyo howlgallada muqaabaraadka Mahad Karate, iyo sidoo kaleete asagoo shaqada ka ceeriyay madaxii howlgallada dibadda Bashiir Qoorgaab, iyadoo sidoo kaleetana saddexda mas-uul ay iskaga hor yimaadeen ciddii kontarooli lahayd ilaha dhaqaale ee ururka. Warbixinta sirdoon ayaa waxay sheegaysaa in hogaamiye Axmed Diiriye uu ku eedeeyay Mahad Karate inuu ku tagrifalay xoolihii iyo canshuurtii ururka uu kasoo ururiyey xoolodhaqatada iyo beeraleyda. Sidoo kaleete waxay wararku ay sheegayaan in qabaa'ilada ay ka dhasheen Mahad Karate iyo Qoorgaab ay ka biyadiideen go-aanka u qaatay hogaamiyaha Al-Shabaab. 2 asbuuc kadib khilaafka Al-Shabaab, Maraykanku waxa uu sheegay inuu weerar uu ku dilay Qoorgaab oo ay Maraykanku sheegeen kuna eedeeyeen inuu ka dambeeyay weerarkii saldhigga Maraykanka lagu qaaday uu ku leeyahay Manda Bay, islamarkaasna ay sheegeen markii la dilayay Maraykanku inay la dileen xaaskiisa. Madaxa ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Stephen Townsend, ayaa sheegay in dilka uu ka dhacay degmada Saako, waxauna ku tilmaamay inay qeyb ka tahay arrintaasi ka saarista Al-Shabaab ee degmada Jilib iyo sidoo kaleeta degmada Jamaame. Cuntayarida Al-Shabaab soo wajahda ayaa lagu tilmaamay inay ku kaliftay Al-Shabaab inay cunto iyo lacag usoo raadsadaan dukaamada ku yaala xuduudka, oo iyadoo 14-kii bishii Maarsana ay Al-Shabaab alaab ka qaateen dukaan ku yaala magaalada Garis ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in khilaafka hareeyay ee dhanka maamulka maaliyadda uu saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqoodii. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaraadkii caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Venezuela waxay duldhigtay 15 milyan madaxiisa kadib markay kusoo oogtay dacwad argagixisanimo. Maraykanka ayaa dacwad kusoo ogay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo saraakiil sarsare oo u dhasha dalka, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso dhinaca daroogada. Siyaasiyiintan ayuu Maraykanku ku eedeeyay inay dalkiisa ku harqiyeen maandooriye, kaas oo daroogo ahaan ay ugu isticmaaleen sida hubka, si caafimaadka Maraykanka wax loo yeeleeyo. Dhacdadan uu ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa waxa uu lacag gaaraysa 15 milyan oo dollar waxa uu duldhigay madaxweynaha wadanka Venezuela. Tilaabadan uu Maraykanku qaaday waxay sare usii qaadaysaa xiisada u dhaxaysa dalalka Maraykanka iyo Venezuela. Maraykankuna waxa uu doonayaa inuu ka takhaluso madaxweynaha wadanka Venezuela. Xukuumadda Washington ayaa muddo dheer ku eedeynaysa madaxweynaha wadanka Venezuela inuu horkacayay waxay ugu yeertay xukuumadda musuq maasuq arxandarro ku dhisan, iyadoo arrintaasna dowladdu ay dhowr jeer digniin ka siisay madaxweynaha wadanka Venezuela. Maraykanku waxa uu taageeraa hogaamiyaha mucaaradka ee wadankaasi, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu u aqoonsan yahay madaxweyne, halka madaxweynaha iminka ay Maraykanku lacagta duldhigeenna uu taageero ka haysto shacabkiisa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa shaaciyay warkaani. Master Johnson ayaa qaba calaamadaha sahlan oo ka mid ah kuwa uu ugu yeeray cudurkaasi, waxaana shaki ahaana loo karantiila kol horeete markii xafiiskiisu ay sheegeen in arrintaasi ay uga cabsi qabaan. Waxaa laga baaray coronavirus kadib markii uu si gaara ula kulmay la taliyaha madaxa waaxda caafimaadka Charles White, iyadoo lagu yiri bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Boris Johnson ayaa weli sii wadi doona xilka iyo maamulka dalka xilli uu la tacaalayo xaalad adag oo soo wajahda, iyadoo dhakhaatiirtuna ay sheegeen in xaaladiisa ay si gaar ula soconayaan. Barta Twitterka Boris Johnson ayaa lagu yiri: 24-tii saaca lasoo dhaafay waxaan isku arkayay calaamadaha aan xooga badnayn ee muujinaya cudurka coronavirus, kadibna baaritaan isku sameeyey ayaa soo qoray positive, taasoo ka dhigan in xanuunka coronavirus uu igu dhacay. Annagoo wada jirna ayaan ka adkaan doonaa cudurka coronavirus, ayuu sidoo kaleeta sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Master Boris.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wada jira uga hortagaan xanuunka coronavirus ee Soomaaliya iminka saddexdii qofood ee ugu horeysa laga helay, isagoona madaxweynuhu tacsi u diray dadka Soomaaliyeed ee wadamada dabadda ugu geeriyooday xanuunkaasi. Dowladda Kenyana waxay jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga, kadib markii diyaarad khaasa Kenya ay kaga qaaday Axmed Madoobe magaalada Dhobley ayna ka dejisay magaalada Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegteen 20 dhaqaatiir ay u dirayso wadanka Talyaaniga si ay qeyb uga noqdaan xakameynta cudurka coronavirus oo isagu saameyn ba-an ku yeeshay wadanka Talyaaniga. Warar soo baxayaana waxay sheegayaan in guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu qorsheynayo inuu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga UCID. Jubbaland baarlamankeeduna waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay duulaan ku qaaday gobolka Gedo, iyagoona sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay tillaabada ay qaadeen ay tahay mid saameyn ku yeelatay shacabka deegaanada Jubbaland. Maamulka Puntlandna waxauu ku dhawaaqay inuu xiranayo xuduudaha uu la wadaaga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wargeyska Daily Nation warbixin dheer uu ka qoray Al-Shabaab ayuu ku sheegay in hogaanka Al-Shabaab ay isku haystaan maamulka maaliyadda ururkaasi. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo 15 milyan madaxiisa duldhigtay madaxweynaha wadanka Venezuela kadib markii ay kusoo oogtay dacwad argagixisanimo, iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson oo laga helay xanuunka coronavirus. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuko waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wadajira uga qeyb qaataan ka hortagitaanka cudurka coronavirus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in looga baahan yahay inay qaataan go'aamada kasoo baxaya dowladda, ayna raacaan fariimaha degdega ee wasaaradda caafimaadka si looga hortago cudurka coronavirus. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranku, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba looga baahan yahay inay si wadajira iskaga kaashadaan ka hortaga cudurkaasi, iyo iyadoo la adkeynayo in meelaha la iskugu yimaado aan dadka la iskugu keenin si cudurkaasi uusan uga faafin. Sidoo kaleeta madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan nadaafadda iyo faraxalka si cudurkaasi looga hortago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kaleeta waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga taxsiyadeeyay dadkii ku dhintay wadamada dabadda ee cudurka coronavirus uu haleelay, waxauna sheegay inuu Eebbe uga baryayo inuu Jannatu Fardowso uu ka waraabiyo. Dhanka kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu caafimaad deg dega alla siiyo. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Nuur Cadde ayaa ku xanuunsanaya magaalada London kadib markuu soo ritay cudurka coronavirus. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay si wadajira uga qeyb qaataan sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa loona xakameyn lahaa. Kiiska saddexaad oo cudurka corona ayaa laga helay gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay dadaal ugu jirtaa sidii cudurkaasi loo xakameyn lahaa. Dowladda Kenya ayaa jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga kadib markii diyaarad qaasa ay Kenya Axmed Madoobe kaga qaaday magaalada Dhobley ayna ka dejisay magaalada Nairobi.
Diyaaradda gaarka oo ay soo dirtay dowladda Kenya ayaa magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ka qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xibno ka tirsan maamulka Jubbaland, waxayna ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Kenya ayaa si toosa ugu xadgudubta madax banaanida Soomaaliya, maadaama ay iska indhitirtay oo ay si cad u burisay amarkii ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ee lagu joojiyay duulimaadyadii caalamiga ah ee dalka ka dhoofayay iyo kuwii kasoo degayay. Safarka Axmed Madoobe ee Nairobi ayayse ka warqabin dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna la xiriiraa kulan uu la yeelan doono xibnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha sheegtay inay iyaguna ay Jubbaland madaxweyneyaal ka yihiin Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig, kuwaasoo horey ugu sugnaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Xiriirka Axmed Madoobe iyo xukuumadda Nairobi oo aada u wanaagsanaa ayaa sababay in ay diyaarad gaara u soo dirto lana geeyo caasimada dalka Kenya, waxaana muuqata in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay weli sii wado faragelinta qaawan ee ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taasoo sare usii qaadi karta xiisada u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee dariska, islamarkaasna muddooyinkii dameete ay ka dhexaysay coleetanka ku aadan arrimaha badda iyo xiisadaha ku saabsan faragelinta Kenya ay ku hayso Soomaaliya, sida ay horey u shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Tilaabadan ay qaaday dowladda Kenya ay ku jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ayaa la ogeyn siday uga falcelin doonto xukuumadda Soomaaliya oo ilaa iyo haatan iyadoo aan wax wara ka soo saarin. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay dalka Talyaaniga u dirayso 20 dhaqaatiira oo dowladda wadanka Talyaaniga ka caawin doonta sidii loo xakamay lahaa cudurka coronavirus oo asagu saameyn weyn ku leh wadankaasi Talyaaniga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Talyaaniga u dirayso 20 dhaqaatiir oo ka caawinaya dagaalka dowladda wadankaasi ay kula jirto cudurka coronavirus oo iminka saameyn xun ku yeeshay wadanka Talyaaniga oo asagu in badan saaxiib dhowla ahaa Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oranjo oo la hadlay wakaalada wararka Andula ayaa sheegay in dhaqaatiirtani ay yihiin kuwo mutadawiciin ah oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayna dowladda Soomaaliya ugu tala gashay inay ku caawiso walaalaheeda wadanka Talyaaniga. 20-ka dhakhtar oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa iska diiwaan geliyey safarka Talyaaniga, waxayna aadi doonaan dalkaasi si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka xarunka COVID-19 oo asagu iminka dalalka dunida faraba-an ku haya. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay in badan Talyaanigu Soomaaliya garab taagnaayeen, islamarkaasna maanta la joogo xilligii Soomaaliya ay u gurmo lahayd Talyaaniga oo iminka halis weyn ugu jira cudurka coronavirus, isagoo ka mid noqday wadamada ugu saameynta badan cudurkaasi. Hay-adda badqabka bulshada ee wadanka Talyaaniga ayaa Khamiistii xaqiijisay inay dhinteen 712 qofood oo cudurkaasi u dhintay, taasoo ka dhigaysa wadarta guud dadka cudurka coronavirus uu ku dilay gudaha wadanka Talyaaniga inay yihiin 8215 qofood. Arrintan ayaa sidoo kaleeta kusoo aadaysa iyadoo wadamada Bariga Africa si weyn looga dareemayo saameynta cudurka coronavirus, islamarkaasna laga helay kiisas cudurkaasa wadamada ku yaala qaaradda Africa intooda badan, gaar ahaana wadamada dhaca Geeska Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Uganda iyo wadamo kaleeto darisla. COVID-19 ayaa iminka noqday cudur saameyntiisa dunida oo dhan laga dareemayo, iyadoo dowlado badanna iminka ay dalbanayaan gargaar deg dega in lala gaaro si ay u badbaadiyaan dadkooda oo iminka halis ugu jira cudurkaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu dhowaan wareejinayay xilka guddoomiyenimada xisbiga UCID ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland iyo sidoo kaleta Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxay u socda wadahadallo hoose oo lagu doonayo in xisbiga UCID ee Somaliland lagu wareejiyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Wadahadalka oo ka dhacay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna guddoomiyaha UCID iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxay labadooda isku afkarteen in doorashada madaxtooyada ee soo socota uu musharax madaxweyne xisbiga u noqdo Doctor Gaboose oo lagu wareejiyey xisbiga. Waxaa kaleeto arrintaasi la isku afkarta waqti ay guddoomiye Faysal iyo Doctor Gaboose ay ku kulmeen magaalada Abu Dhabi ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleta magaalada Addis Ababa, waqtigaas oo uu labadooda saddexeynaya Doctor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee UCID ee sanadkii 2017-ka, kaas oo la isku gartay in magaalada Hargeysa la iskugu yimaado si looga xaaltamo arrimaha xisbiga. Wararku waxay intaasi ku darayaan in guddoomiyaha UCID wareejinta xisbiga uu ku bedashay lacag dhan $823,000, islamarkaasna waqtiga labada dhinac ay isku afkarteen in heshiiskaasi la dhammaystiro ay tahay bisha Juulaay ee sanadkan 2020-ka. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waqtigan ah mulkilaha cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, waxauna hore usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland ee xukuumadii madaxweyne Siinaayo iyo guddoomiyihii ururka Ummadda, iyo sidoo kaleete asagoo ahaa dhakhtar gaara ee madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Lama garanayo lacagta uu waqtigan horudhaca usii qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaa heshiiska ku jira, sida la sheegay, in musharax madaxweyne ku-xigeen uu doorashada soo socota uu noqdo Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Sool. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo doorashooyinkii lasoo dhaafay ee Somaliland ka dhacay uu wejigabax kala kulmay xisbiga UCID ee Somaliland, kadib markuu waayay codad ku filan, islamarkaasna uu Faysal Cali Waraabe uusan helin bulsho badan oo u codeysa, taasoo iminka la filayo inay wax badan iska bedelaan haddii uu xisbigaasi ku wareejiyo Doctor Gaboose oo ah nin si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida waqtiga rasmiga ee arrintan ay dhici doonto iyo sidoo kaleeta madasha ay ka dhacayso sida ay noqon doonto. Baarlamaanka Jubbalandna dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyay inay ku duushay gobolka Gedo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku duushay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaasna halkaasi ay ka barakaceen dadkii deganaa kadib markii ciidamada dowladdu ay halkaasi tageen. Kulan gaara oo ay yeesheen baarlamaanka maamulka Jubbaland loogana hadlay arrimaha gobolka Gedo ayay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ka geysteen saameyn xoogan, iyagoo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay qaaday tallaabo caqabad ku ah shacabka gobolkaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in haddii dadkii ku noolaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Beled Xaawo, Doolow ay barakaceen, in dhibaatooyin kala duwan ay iminka haystaan, loona baahan yahay in arrintaas si degdega wax looga qabto. Waxay sheegeen oo nasiib darro ay ku tilmaameen xilliga dhalinyaro Soomaaliyeed ay difaac iskugu jiraan meelo ka mid a Soomaaliya, iyagoo dhammaantoodba wata shaarka dowladda, islamarkaasna kuwana ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, kuwana ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, iyagoo baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda qarankaba ugu baaqay inay qaataan tillaabo deg deg oo ay ku joojinayaan faragelinta dowladdu ay ka wado gobolka Gedo. Eedeynta ka timid baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaanahanba dowladda Soomaaliya ay howlgale ka waday gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shaacisay in laga bilaabo 6da maqribnimo ee Sabdida ay ku beegan tahay 28-ka Maarso 2020-ka ay xirayso dhammaanba xuduudaha Puntland ay la wadaagto Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirkeeda Maxamed Cabdiraxmaan Dhamadcad ayaa sheegay inay joojinayaan dhammaanba isku socodka gaadiidka iyo dadyowga ka imaanaya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si looga hortago cudurka faafaya ee coronavirus. Puntland ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegtay inay guud ahaanba joojisay qaadka imaan jiray Puntland laga bilaabo 6da maqribnimo ee Sabdida beriya, islamarkaasna tillaabo sharciya waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ku xadgudubta nidaamka kasoo baxay maamulka Puntland ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19.
Hadalka kasoo baxay maamulka Puntland waxa uu kusoo aadayaa iyadoo deegaanada Soomaalidu si weyn walwal xoogani uga taagan yahay sida looga hortagayo xanuunka COVID-19 oo qofka saddexaad laga helay gudaha Soomaaliya. Wargeeska Daily Nation ayaa warbixin dheer oo ka qoray Al-Shabaab ku sheegay in hogaamiyaasha Al-Shabaab ay isku haystaan maamulka maaliyadda ururkaasi. Wax yaroon kadib markii Al-Shabaab ay ciidamo xoogan ku daabushay xuduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, ayaa waxaa Al-Shabaab soo saartay cunto la-aan, waxaana la sheegay inuu ka jiro dhexdooda khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay maamulka sare ee Al-Shabaab. Khilaafka ayaa salka ku haya maareynta maaliyadda Al-Shabaab, sida uu sheegay wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya kasoo baxa. Bishii tagtay, hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda ayaa waxa uu isku dayay inuu shaqada ururkaasi ka fariisiiyo madaxii maaliyadda iyo howlgallada muqaabaraadka Mahad Karate, iyo sidoo kaleete asagoo shaqada ka ceeriyay madaxii howlgallada dibadda Bashiir Qoorgaab, iyadoo sidoo kaleetana saddexda mas-uul ay iskaga hor yimaadeen ciddii kontarooli lahayd ilaha dhaqaale ee ururka. Warbixinta sirdoon ayaa waxay sheegaysaa in hogaamiye Axmed Diiriye uu ku eedeeyay Mahad Karate inuu ku tagrifalay xoolihii iyo canshuurtii ururka uu kasoo ururiyey xoolodhaqatada iyo beeraleyda. Sidoo kaleete waxay wararku ay sheegayaan in qabaa'ilada ay ka dhasheen Mahad Karate iyo Qoorgaab ay ka biyadiideen go-aanka u qaatay hogaamiyaha Al-Shabaab. 2 asbuuc kadib khilaafka Al-Shabaab, Maraykanku waxa uu sheegay inuu weerar uu ku dilay Qoorgaab oo ay Maraykanku sheegeen kuna eedeeyeen inuu ka dambeeyay weerarkii saldhigga Maraykanka lagu qaaday uu ku leeyahay Manda Bay, islamarkaasna ay sheegeen markii la dilayay Maraykanku inay la dileen xaaskiisa. Madaxa ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Stephen Townsend, ayaa sheegay in dilka uu ka dhacay degmada Saako, waxauna ku tilmaamay inay qeyb ka tahay arrintaasi ka saarista Al-Shabaab ee degmada Jilib iyo sidoo kaleeta degmada Jamaame. Cuntayarida Al-Shabaab soo wajahda ayaa lagu tilmaamay inay ku kaliftay Al-Shabaab inay cunto iyo lacag usoo raadsadaan dukaamada ku yaala xuduudka, oo iyadoo 14-kii bishii Maarsana ay Al-Shabaab alaab ka qaateen dukaan ku yaala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in khilaafka hareeyay ee dhanka maamulka maaliyadda uu saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqoodii. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaraadkii caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Venezuela waxay duldhigtay 15 milyan madaxiisa kadib markay kusoo oogtay dacwad argagixisanimo. Maraykanka ayaa dacwad kusoo ogay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo saraakiil sarsare oo u dhasha dalka, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso dhinaca daroogada ah. Siyaasiyiintan ayuu Maraykanku ku eedeeyay inay dalkiisa ku harqiyeen maandooriye, kaas oo daroogo ahaan ay ugu isticmaaleen sida hubka, si caafimaadka Maraykanka wax loo yeeleeyo. Dhacdadan uu ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa waxa uu lacag gaaraysa 15 milyan oo dollar waxa uu duldhigay madaxweynaha wadanka Venezuela. Tilaabadan uu Maraykanku qaaday waxay sare usii qaadaysaa xiisada u dhaxaysa dalalka Maraykanka iyo Venezuela. Maraykankuna waxa uu doonayaa inuu ka takhaluso madaxweynaha wadanka Venezuela. Xukuumadda Washington ayaa muddo dheer ku eedeynaysa madaxweynaha wadanka Venezuela inuu horkacayay waxay ugu yeertay xukuumadda musuq maasuq arxandarro ku dhisan, iyadoo arrintaasna dowladdu ay dhowr jeer digniin ka siisay madaxweynaha wadanka Venezuela. Maraykanku waxa uu taageeraa hogaamiyaha mucaaradka ee wadankaasi, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu u aqoonsan yahay madaxweyne, halka madaxweynaha iminka ay Maraykanku lacagta duldhigeenna uu taageero ka haysto shacabkiisa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa shaaciyay warkaani.
Master Johnson ayaa qaba calaamadaha sahlan oo ka mid ah kuwa uu ugu yeeray cudurkaasi, waxaana shaki ahaana loo karantiila kol horeete markii xafiiskiisu ay sheegeen in arrintaasi ay uga cabsi qabaan. Waxaa laga baaray coronavirus kadib markii uu si gaara ula kulmay la taliyaha madaxa waaxda caafimaadka Charles White, iyadoo lagu yiri bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Boris Johnson ayaa weli sii wadi doona xilka iyo maamulka dalka xilli uu la tacaalayo xaalad adag oo soo wajahda, iyadoo dhakhaatiirtuna ay sheegeen in xaaladiisa ay si gaar ula soconayaan. Barta Twitterka Boris Johnson ayaa lagu yiri: 24-tii saaca lasoo dhaafay waxaan isku arkayay calaamadaha aan xooga badnayn ee muujinaya cudurka coronavirus, kadibna baaritaan isku sameeyey ayaa soo qoray positive, taasoo ka dhigan in xanuunka coronavirus uu igu dhacay. Annagoo wada jirna ayaan ka adkaan doonaa cudurka coronavirus, ayuu sidoo kaleta sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Master Boris. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wada jira uga hortagaan xanuunka coronavirus ee Soomaaliya iminka saddexdii qofood ee ugu horeysa laga helay, isagoona madaxweynuhu tacsi u diray dadka Soomaaliyeed ee wadamada dabadda ugu geeriyooday xanuunkaasi. Dowladda Kenyana waxay jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga, kadib markii diyaarad khaasa Kenya ay kaga qaaday Axmed Madoobe magaalada Dhobley ayna ka dejisay magaalada Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegteen 20 dhaqaatiir ay u dirayso wadanka Talyaaniga si ay qeyb uga noqdaan xakameynta cudurka coronavirus oo isagu saameyn ba-an ku yeeshay wadanka Talyaaniga. Warar soo baxayaana waxay sheegayaan in guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu qorsheynayo inuu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga UCID. Jubbaland baarlamankeeduna waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay duulaan ku qaaday gobolka Gedo, iyagoona sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay tillaabada ay qaadeen ay tahay mid saameyn ku yeelatay shacabka deegaanada Jubbaland. Maamulka Puntlandna waxauu ku dhawaaqay inuu xiranayo xuduudaha uu la wadaaga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wargeyska Daily Nation warbixin dheer uu ka qoray Al-Shabaab ayuu ku sheegay in hogaanka Al-Shabaab ay isku haystaan maamulka maaliyadda ururkaasi. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo 15 milyan madaxiisa duldhigtay madaxweynaha wadanka Venezuela kadib markii ay kusoo oogtay dacwad argagixisanimo, iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson oo laga helay xanuunka coronavirus. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuko waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wadajira uga qeyb qaataan ka hortagitaanka cudurka coronavirus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in looga baahan yahay inay qaataan go'aamada kasoo baxaya dowladda, ayna raacaan fariimaha degdega ee wasaaradda caafimaadka si looga hortago cudurka coronavirus. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranku, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba looga baahan yahay inay si wadajira iskaga kaashadaan ka hortaga cudurkaasi, iyo iyadoo la adkeynayo in meelaha la iskugu yimaado aan dadka la iskugu keenin si cudurkaasi uusan uga faafin. Sidoo kaleeta madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan nadaafadda iyo faraxalka si cudurkaasi looga hortago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kaleeta waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga taxsiyadeeyay dadkii ku dhintay wadamada dabadda ee cudurka coronavirus uu haleelay, waxauna sheegay inuu Eebbe uga baryayo inuu Jannatu Fardowso uu ka waraabiyo.
Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu caafimaad deg dega ah la siiyo. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Nuur Cadde ayaa ku xanuunsanaya magaalada London kadib markuu soo ritay cudurka coronavirus. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay si wadajira uga qeyb qaataan sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa loona xakameyn lahaa. Kiiska saddexaad oo cudurka corona ayaa laga helay gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay dadaal ugu jirtaa sidii cudurkaasi loo xakameyn lahaa. Dowladda Kenya ayaa jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga kadib markii diyaarad qaasa ay Kenya Axmed Madoobe kaga qaaday magaalada Dhobley ayna ka dejisay magaalada Nairobi. Diyaaradda gaarka oo ay soo dirtay dowladda Kenya ayaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ka qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xibno ka tirsan maamulka Jubbaland, waxayna ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Kenya ayaa si toosa ugu xadgudubta madax banaanida Soomaaliya maadaama ay iska indhitirtay oo ay si cad u burisay amarkii ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ee lagu joojiyay duulimaadyadii caalamiga ah ee dalka ka dhoofayay iyo kuwii kasoo degayay. Safarka Axmed Madoobe ee Nairobi ayayse ka warqabin dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna la xiriiraa kulan uu la yeelan doono xibnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha sheegtay inay iyaguna ay Jubbaland madaxweyneyaal ka yihiin Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig, kuwaas oo horey ugu sugnaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Xiriirka Axmed Madoobe iyo xukuumadda Nairobi oo aada u wanaagsanaa ayaa sababay in ay diyaarad gaara usoo dirto lana geeyo caasimada dalka Kenya, waxaana muuqata in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay weli sii wado faragelinta qaawan ee ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taasoo sare usii qaadi karta xiisada u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee daraska, islamarkaasna muddooyinkii dameete ay ka dhexaysay coleetanka ku aadan arrimaha badda iyo xiisadaha ku saabsan faragelinta Kenya ay ku hayso Soomaaliya, sida ay horey u shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Tilaabadan ay qaaday dowladda Kenya ay ku jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ayaa la ogeyn siday uga falcelin doonto xukuumadda Soomaaliya oo ilaa iyo haatan iyadoo aan wax wara ka soo saarin. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay dalka Talyaaniga u dirayso 20 dhaqaatiira oo dowladda wadanka Talyaaniga ka caawin doonta sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronavirus oo asagu saameyn weyn ku leh wadankaasi Talyaaniga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Talyaaniga u dirayso 20 dhaqaatiir oo ka caawinaya dagaalka dowladda wadankaasi ay kula jirto cudurka coronavirus oo iminka saameyn xun ku yeeshay wadanka Talyaaniga oo asagu in badan saaxiib dhowla ahaa Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oranjo oo la hadlay wakaalada wararka Andula ayaa sheegay in dhaqaatiirtani ay yihiin kuwo mutadawiciin ah oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayna dowladda Soomaaliya ugu tala gashay inay ku caawiso walaalaheeda wadanka Talyaaniga. 20-ka dhakhtar oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa iska diiwaan geliyey safarka Talyaaniga, waxayna aadi doonaan dalkaasi si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka xarunka COVID-19 oo asagu iminka dalalka dunida faraba-an ku haya. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay in badan Talyaanigu Soomaaliya garab taagnaayeen, islamarkaasna maanta la joogo xilligii Soomaaliya ay u gurmo lahayd Talyaaniga oo iminka halis weyn ugu jira cudurka coronavirus, isagoo ka mid noqday wadamada ugu saameynta badan cudurkaasi. Hay-adda badqabka bulshada ee wadanka Talyaaniga ayaa Khamiistii xaqiijisay inay dhinteen 712 qofood oo cudurkaasi u dhintay, taasoo ka dhigaysa wadarta guud dadka cudurka coronavirus uu ku dilay gudaha wadanka Talyaaniga inay yihiin 8215 qofood. Arrintan ayaa sidoo kaleeta kusoo aadaysa iyadoo wadamada Bariga Africa si weyn looga dareemayo saameynta cudurka coronavirus, islamarkaasna laga helay kiisas cudurkaasa wadamada ku yaala qaaradda Africa intooda badan, gaar ahaana wadamada dhaca Geeska Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Uganda iyo wadamo kaleeto darisla.
COVID-19 ayaa iminka noqday cudur saameyntiisa dunida oo dhan laga dareemayo, iyadoo dowlado badanna iminka ay dalbanayaan gargaar degdega in lala gaaro si ay u badbaadiyaan dadkooda oo iminka halis ugu jira cudurkaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu dhowaan wareejinayay xilka guddoomiyenimada xisbiga UCID ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland iyo sidoo kaleta Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxay u socda wadahadallo hoose oo lagu doonayo in xisbiga UCID ee Somaliland lagu wareejiyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Wadahadalka oo ka dhacay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna guddoomiyaha UCID iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxay labadooda isku afkarteen in doorashada madaxtooyada ee soo socota uu musharax madaxweyne xisbiga u noqdo Doctor Gaboose oo lagu wareejiyey xisbiga. Waxaa kaleeto arrintaasi la isku afkarta waqti ay guddoomiye Faysal iyo Doctor Gaboose ay ku kulmeen magaalada Abu Dhabi ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta magaalada Addis Ababa, waqtigaas oo uu labadooda saddexeynaya Doctor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee UCID ee sanadkii 2017-ka, kaas oo la isku gartay in magaalada Hargeysa la iskugu yimaado si looga xaaltamo arrimaha xisbiga. Wararku waxay intaasi ku darayaan in guddoomiyaha UCID wareejinta xisbiga uu ku bedeshay lacag dhan $823,000, islamarkaasna waqtiga labada dhinac ay isku afkarteen in heshiiskaasi la dhammaystiro ay tahay bisha Juulaay ee sanadkan 2020-ka. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waqtigan ah mulkilaha cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, waxauna hore usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland ee xukuumadii madaxweyne Sinaayo iyo guddoomiyihii ururka Ummadda, iyo sidoo kaleete asagoo ahaa dhakhtar gaara ee madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Lama garanayo lacagta uu waqtigan horudhaca usii qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Sidoo kalena waxaa heshiiska ku jira, sida la sheegay, in musharax madaxweyne ku-xigeen uu doorashada soo socota uu noqdo Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Sool. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo doorashooyinkii lasoo dhaafay ee Somaliland ka dhacay uu wejigabax kala kulmay xisbiga UCID ee Somaliland, kadib markuu waayay codad ku filan, islamarkaasna uu Faysal Cali Waraabe uusan helin bulsho badan oo u codeysa, taasoo iminka la filayo inay wax badan iska bedelaan haddii uu xisbigaasi ku wareejiyo Doctor Gaboose oo ah nin si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida waqtiga rasmiga ee arrintan ay dhici doonto iyo sidoo kaleeta madasha ay ka dhacayso sida ay noqon doonto. Baarlamaanka Jubbalandna dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyay inay ku duushay gobolka Gedo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku duushay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaasna halkaasi ay ka barakaceen dadkii deganaa kadib markii ciidamada dowladdu ay halkaasi tageen. Kulan gaara oo ay yeesheen baarlamaanka maamulka Jubbaland loogana hadlay arrimaha gobolka Gedo ayay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ka geysteen saameyn xoogan, iyagoo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay qaaday tallaabo caqabad ku ah shacabka gobolkaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in haddii dadkii ku noolaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Beled Xaawo, Doolow ay barakaceen, in dhibaatooyin kala duwan ay iminka haystaan, loona baahan yahay in arrintaas si degdega wax looga qabto. Waxay sheegeen oo nasiib darro ay ku tilmaameen xilliga dhalinyaro Soomaaliyeed ay difaac iskugu jiraan meelo ka mid a Soomaaliya, iyagoo dhammaantoodba wata shaarka dowladda, islamarkaasna kuwana ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, kuwana ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, iyagoo baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda qarankaba ugu baaqay inay qaataan tillaabo deg deg oo ay ku joojinayaan faragelinta dowladdu ay ka wado gobolka Gedo. Eedeynta ka timid baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaanahanba dowladda Soomaaliya ay howlgale ka waday gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shaacisay in laga bilaabo 6da maqribnimo ee Sabdida ay ku beegan tahay 28-ka Maarso 2020-ka ay xirayso dhammaanba xuduudaha Puntland ay la wadaagto Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirkeeda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay inay joojinayaan dhammaanba isku socodka gaadiidka iyo dadyowga ka imaanaya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si looga hortago cudurka faafaya ee coronavirus. Puntland ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegtay inay guud ahaanba joojisay qaadka imaan jira Puntland laga bilaabo 6da maqribnimo ee Sabdida beriya, islamarkaasna tillaabo sharciya waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ku xadgudubta nidaamka kasoo baxay maamulka Puntland ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Hadalka kasoo baxay maamulka Puntland waxa uu kusoo aadayaa iyadoo deegaanada Soomaalida si weyn walwal xoogan uga taagan yahay sida looga hortagayo xanuunka COVID-19 oo qofka saddexaad laga helay gudaha Soomaaliya. Wargeeska Daily Nation ayaa warbixin dheer oo ka qoray Al-Shabaab ku sheegay in hogaamiyaasha Al-Shabaab ay isku haystaan maamulka maaliyadda ururkaasi. Wax yaroon kadib markii Al-Shabaab ay ciidamo xoogan ku daabushay xuduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, ayaa waxaa Al-Shabaab soo saartay cunto la-aan, waxaana la sheegay inuu ka jiro dhexdooda khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay maamulka sare ee Al-Shabaab. Khilaafka ayaa salka ku haya maareynta maaliyadda Al-Shabaab, sida uu sheegay wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya kasoo baxa. Bishii tagtay, hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda ayaa waxa uu isku dayay inuu shaqada ururkaasi ka fariisiiyo madaxii maaliyadda iyo howlgallada muqaabaraadka Mahad Karate, iyo sidoo kaleete asagoo shaqada ka ceeriyay madaxii howlgallada dibadda Bashiir Qoorgaab, iyadoo sidoo kaleetana saddexda mas-uul ay iskaga hor yimaadeen ciddii kontarooli lahayd ilaha dhaqaale ee ururka. Warbixinta sirdoon ayaa waxay sheegaysaa in hogaamiye Axmed Diiriye uu ku eedeeyay Mahad Karate inuu ku tagrifalay xoolihii iyo canshuurtii ururka uu kasoo ururiyey xooladhaqatada iyo beeraleyda. Sidoo kaleete waxay wararku ay sheegayaan in qabaa'ilada ay ka dhasheen Mahad Karate iyo Qoorgaab ay ka biyadiideen go-aanka u qaatay hogaamiyaha Al-Shabaab. 2 asbuuc kadib khilaafka Al-Shabaab, Maraykanku waxa uu sheegay inuu weerar uu ku dilay Qoorgaab oo ay Maraykanku sheegeen kuna eedeeyeen inuu ka dambeeyay weerarkii saldhigga Maraykanka lagu qaaday uu ku leeyahay Manda Bay, islamarkaasna ay sheegeen markii la dilayay Maraykanku inay la dileen xaaskiisa. Madaxa ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Stephen Townsend, ayaa sheegay in dilka uu ka dhacay degmada Saako, waxauna ku tilmaamay inay qeyb ka tahay arrintaasi ka saarista Al-Shabaab ee degmada Jilib iyo sidoo kaleeta degmada Jamaame. Cuntayarida Al-Shabaab soo wajahda ayaa lagu tilmaamay inay ku kaliftay Al-Shabaab inay cunto iyo lacag usoo raadsadaan dukaamada ku yaala xuduudka, oo iyadoo 14-kii bishii Maarsana ay Al-Shabaab alaab ka qaateen dukaan ku yaala magaalada Garis ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in khilaafka hareeyay ee dhanka maamulka maaliyadda uu saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqoodii. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaraadkii caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Venezuela waxay duldhigtay 15 milyan madaxiisa kadib markay kusoo oogtay dacwad argagixisanimo. Maraykanka ayaa dacwad kusoo ogay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo saraakiil sarsare oo u dhasha dalka, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso dhinaca daroogada. Siyaasiyiintan ayuu Maraykanku ku eedeeyay inay dalkiisa ku harqiyeen maandooriye, kaas oo daroogo ahaan ay ugu isticmaaleen sida hubka, si caafimaadka Maraykanka wax loo yeeleeyo. Dhacdadan uu ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa waxa uu lacag gaaraysa 15 milyan oo dollar waxa uu duldhigay madaxweynaha wadanka Venezuela. Tilaabadan uu Maraykanku qaaday waxay sare usii qaadaysaa xiisada u dhaxaysa dalalka Maraykanka iyo Venezuela. Maraykankuna waxa uu doonayaa inuu ka takhaluso madaxweynaha wadanka Venezuela. Xukuumadda Washington ayaa muddo dheer ku eedeynaysa madaxweynaha wadanka Venezuela inuu horkacayay waxay ugu yeertay xukuumadda musuq maasuq arxandarro ku dhisan, iyadoo arrintaasna dowladdu ay dhowr jeer digniin ka siisay madaxweynaha wadanka Venezuela.
Maraykanku waxa uu taageeraa hogaamiyaha mucaaradka ee wadankaasi, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu u aqoonsan yahay madaxweyne, halka madaxweynaha iminka ay Maraykanku lacagta duldhigeenna uu taageero ka haysto shacabkiisa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa shaaciyay warkaani. Master Johnson ayaa qaba calaamadaha sahlan oo ka mid ah kuwa uu ugu yeeray cudurkaasi, waxaana shaki ahaana loo karantiila kol horeete markii xafiiskiisu ay sheegeen in arrintaasi ay uga cabsi qabaan. Waxaa laga baaray coronavirus kadib markii uu si gaara ula kulmay la taliyaha madaxa waaxda caafimaadka Charles White, iyadoo lagu yiri bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Boris Johnson ayaa weli sii wadi doona xilka iyo maamulka dalka xilli uu la tacaalayo xaalad adag oo soo wajahda, iyadoo dhakhaatiirtuna ay sheegeen in xaaladiisa ay si gaar ula soconayaan. Barta Twitterka Boris Johnson ayaa lagu yiri: 24-tii saaca lasoo dhaafay waxaan isku arkayay calaamadaha aan xooga badnayn ee muujinaya cudurka coronavirus, kadibna baaritaan isku sameeyey ayaa soo qoray positive, taasoo ka dhigan in xanuunka coronavirus uu igu dhacay. Annagoo wada jirna ayaan ka adkaan doonaa cudurka coronavirus, ayuu sidoo kaleeta sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Master Boris. Madaxweynaha.